Bismiillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo xilligan idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Warkana waxaa u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid a madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey, Allah u naxariistee, marxuum xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed oo dhowaan ku geeriyooday dalka Hindiya. Guddiyada maaliyadda ee baarlamaanka Soomaaliyana waxay ka hadleen caqabadaha hortaagan in lasoo daabaco lacagaha shilinka Soomaaliga. Mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee degmada Yagoori ayaa soo dhaweeyey waxqabadka xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye. Raila Odinga oo ah hogaamiyaha isbahaysiga NASA ayaa dhaliilay isbeddelka lagu sameynayo shuruucaha doorashooyinka wadanka Kenya. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa waxa uu baaq u jeediyey xukuumadda Barma in si deg deg ay ku joojiso dhibaatooyinka lagu hayo dadka Muslimiinta Rohingyaha ee dalkaasi ku nool. Intaasi, daawadayaal, waa qaar ka mid a wararka daawan doontaan. U diyaargarooba wararkaasi warar kaloo faahfaahsan goordhow, balse aan ka hormariyo qadar adeega bulshada.